75 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey raashin ka kooban timir, saliid, sonkor, daqiiq iyo bariis, taasoo loogu talagalay qoyskiiba. Taageeridda qoysaskan ayaa waxaa hirgelisay hay'adda wadaniga ee Soyco oo la wadaagtay ururo, xubno, mas'uuliyiin iyo cid kasta oo wax ka tari karta dadkani maanta la guddoonsiiyey caawimada, iyagoona sheegay inay hadhsan yihiin wejiyo kale oo dadka masaakiinta ah wax loogu qaban karo bisha barakaysan ee Rabadaan. Munaasibadan oo ka qabsoomtay Dala Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isku-duwa ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, iyo agaasimaha guud ee hay'adda wadaniga ee Sayco, ururada arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiinta hay'adda wadaniga ee Sayco. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha Sayco, Cabdixakiin Salebaan Madoobe, iyo mas'uuliyiinta kale ka socday hay'adda wadaniga ee Sayco.
Madashan barnaamijkani waxa weeye barnaamij khayri ah oo muddo 6 sana soo socday, qabatay, hogaaminaysay hay'adda wadaniga ah ee Somaliland Inclusive Care Organization ee SOYCO loo soo gaabiyo. Waxaa kala qayb qaadanayay ururada gobolka iyo NGO-yada. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa NGO-yada gobolka, runtii shaqadan si weyn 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 u qabtay oo runtii geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii hawshani u qabsoomi lahayd. Sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii aan leeyahay waad mahadsantihiin Sayco staff oo runtii iyo volunteerskeeda oo runtii iyaguna shaqadan geed dheer iyo geed gaabanba iyaguna u koray oo sidii guntiga dhiisha iskaga xidhay sidii hawshan ay u qaban lahaayeen ayna uga midho dhalin lahaayeen dadkan walaalaheyna ah ee runtii innaga laynagu imtixaamayo ee baahiyaha gaarka iyo sidoo kale caawimaanta doonaya in la caawiyo doonaya. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay ajarkeedana ha inaga siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, kolley hadalkaygu mahad celin weeye, maamulka gobolka oo runtii aad noola shaqeeyey, shaqadana qayb lixaad leh runtii ka qaatay. Sidoo kale isuduwaha diinta, isuduwii Ismaaciil, oo runtii isaguna wax walbo runtii isaguna shaqadan markaanu u soo bandhignayna soona dhaweeyey, runtii aadna noola shaqeeyey. Inamadaa iyo hortobanee duubayana runtii aad baan uga mahad celinayaa, skill iyo xirfadoodii bay ku darsadeen shaqadan si mutadawacnimo, adeegayaal bulshaa. Runtii aad baad u mahadsantihin walaalayaal, waanan idiin mahad celinaa, waanan idin ogsoonaa runtan shaqadan aad nala qabateen, aad baanan idin ixtiraami doonaa, markii horena aanu idiin haynay. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyaan idin leeyahay. Sidii aynu dadkeena u caawin lahayn, aynu inta yaree qoyska ah ee hadduu qofba qofka jaarkiisa xasuusnaan lahaa, runtii dad badan oo baahiyeysan maynaan arki lahayn. Baaq baan diraya, aan u dirayaa dadka alla waxsiiyey. Sidoo kale waxaan u dirayaa shirkadaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax jira deegaano runtii biyo la'aan ka cabanaya oo u baahan in biyo la gaadhsiiyo oo deegaanada reer Somaliland qaarkooda. Waxaan rajeynayaa oo baaqaan u diraya cid walba oo baaqaa wax ka qaban karaysa in aad baaqaa insha Allahu tacaala tixgelisaan, dadkiina haraadku ee haraadan inaad biyo gaadhsiisaan. Waa bir Rabadaan, khayrka iyo wuxuu ku jiraa wanaaguba inaad dadkiina caawisaan, si uun u caawisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, baaqa aan idiin dirayo deegaanada ka soo cabanaya biyo la'aantana si degdeg ah in wax looga qabto, oo dowlad hadday noqotay, shacabba hadday noqotoba, haddaynu iskaashanno gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Runtiina NGO-yada kala duwan ee Somaliland waxaan leeyahay idinkuna baaqaa waa ku jirtaan walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaa jira ciidsiin aanu ciidsiinno dadkan danyartaa, iyaguna maanta aanu raashinka u qaybayno, ka hadhi mayno in allaala iyo intaanu gaadhsiin karayno ee gobolka. Gobolku runtii baaxad waa gobol baaxad weyn. Dadka aanu maanta aanu raashinka u qaybayno, insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaya inaanu ciidsiinana haddii Ilaahay ka dhigo.
Barnaamijkeegu waxaa barnaamijkii Khayr Wadaag. Barnaamijkan sidii caadiga oo barnaamij dhaca sanad kastoo waxaa loo yaqaano bisha barakeysan Rabadaan. Barnaamijkan waxa qabtaa waxaa loo yaqaano ururada ka jira arrimaha bulshada. Waxaa loo yaqaano sanadkan barnaamijka waxaa gacan weyn ka qaatay ama waxaa loo yaqaano barnaamijka qabaqaamatiisa iyo howlgelintiisa iyo fulintiisa iska lahaa hay'adda khayriga la yidhaahdo Sayco. Waxaa loo yaqaano barnaamijka waxa weeye barnaamij ay waxaa loo yaqaano ka shaqeynayeen dad volunteer oo waxaa loo yaqaano hay'adda iyadoo ay tababar u qabatay.
Wuxuun baan u mahad celinayaa dhallinyarada mutadawiciinta ah ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ee barnaamijkan qaybta ugu weyn ka qaatay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururadii bulshada ee ka qayb qaatay iyo cid kasta oo jeebkooda ka soo saartay hawshan inay runtii ay qabato.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qolada barnaamijka agaasimaysay sanadkan ee Soyco oo runtii kaalin muhiim leh oo miisaanle ka qayb qaatay oo si wacan oo fuliyey barnaamijkii.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan tiimamkii ka qayb qaatay ee sida horena uga soo shaqayn jiray, hadday yihiin Danwadaag Qaran, hadday yihiin SES, hadday yihiin waxa weeye Sahay Aakhiro iyo hadday yihiin waxa weeyaan Khayr Wadaag. Waxaan ugu dambeyn runtii doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo oo aan u sheego oo aan baaq u diro dhammaan shacbiga ku dhaqan Somaliland iyo nawaaxigeeda iyo wixii ka baxsan inay ka qayb qaataan barnaamijka kalkiisa labaad ama qaybtiisa labaad.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Danwadaag Qaran, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa 6da sane uu soo socday, annagoo aan ka qayb qaadanay labadii sane ugu dambeeyey, dibna aan uga qayb qaadan doono insha Allah.
Kolley barnaamijku feeskiisii dambaa hadhay, kaasoo la doonayo cid kastoo wax haysato ama cid kastoo dee khayrkaa ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaataan.
Muddada Ramadaanta, iyadoo weliba hay'adda Soyko ahaan ay noo qorshaysnayd in aanu xilligan ka horeeya qaybino, haddana waqtigoo noo saamixi waayey, saaka ayaanu u qaybinaynaa qoysas 300 oo qoys ah oo ay iska kaashanayaan hay'adda Soyko iyo wasaaradda dibudejinta. Waxaa sidoo kale ka Soyko ahaan naga go'an Ramadaan kasta inaanu qabanno barnaamij khayriya oo noocan oo kale ah. Sidoo kale maaha quudinta dadka danyarta ah oo qura, Soyko ahaan waxaa ka mid ah barnaamijyada ay qabato ciidsiinta dadka danyarta ah. Sidoo kale ciidan inagu soo food leh waxaa iyadana noo qorshaysan in aanu ciidsiino 200 oo qoys oo danyar ah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo isku-duwe ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer.
Nimankaa dhallinyarada si mutadawacnimo ah ayay ugu gurmadeen inay quudiyaan dadkii danyarta ahaa ayna ciidsiiyaan agoomihii. Waxaan leeyahay waajibaad qaran baa gudateen oo weliba si bilaadanimo ah oo samafala oo gargaara ayaa u gudateen. Dadka kalena waxaan leeyahay kala qaybgala oo taageera.
Hay-adda Seeko dhallinyarta isu xilqaantay inay u soo ururiyaan walaalahooda agoomaha ah ee aan waxba haysan. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi barakeeyo, akhriya adduunna Allahayda asturo, muraadka aa u socotaan ee hawsha aa wadaanna Ilaahayda ku asturo. Ilaahay shayga waxa weeye Ilaahay dartii haddii loo sameeyo kaalmada xagga Alleh ayaa laga buu helaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.